Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Waxaa janankeena YouTube-ka aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Meel walba aad joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa idiin soo gudbin doonnaa warbixin ku saabsan, horena aad u daawateen, xarigga fanaanka Khadar Keyow oo maalintii shanaad ku xiran magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Kol hore ayaan ka hadalnay xariggiisa, laakiin waxaan Soomaalida, dad badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxay bilaabeen hashtagyo lagu codsanayo in lagu sii daayo fanaanka Khadar Keyow oo ku xiran magaalada Addis Ababa, welina aan helin wax cadaalad ah, lagana qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Haddaba fadlan muuqaalka leegareelana wadaag saaxiibadaada, dhammaanteenna aan ka wada qayb qaadanno sidii xuriyaddiisa uu u heli lahaa fanaanka Khadar Keyow, dowladda Soomaaliyana aan kaga codsan lahayn in cadaadis ay ku saarto Itoobiya in fanaanka Khadar Keyow xuriyaddiisa dib loo siiyo, ugu yaraan magaalada Muqdisho in la keeno fanaanka, haddii xataa ay jirto eedeemaha dowladda Itoobiya ay ku eedeynayso ku aadan in dukumiintiyada uu ku socdaalayay Khadar Keyow wax ay isdhaafsan yihiin. Haddaba arrintaasi ayaan bayaanin doonnaa. Soomaali badanna waxay bilaabeen hashtagyada, ayadoona hashtagyadaasi ay ku codsanayaan in fanaanka Khadar Keyow xuriyaddiisa dib loo siiyo. 5 maalin in ka badan ayuu ku xiran yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Aniga iyo adiga muwaadin dhammaanteenba waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan u doodno midka dulman ee markaasi gacanta cadowga ku jira. Maanta fanaanka Khadar Keyow ayaa gacanta ciidamada Itoobiya, dowladda Itoobiya ku jira, kuna xiran dal aan ahayn Soomaaliya oo dal shisheeye ah, asoona xilligii la xirayay ka baxay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaa dhammaanteen aan ka wada qayb qaadanaynaa arrintaas haddaan nahay bahda jananka Maxamuud Carab Officialna. Waxaan xoogga saari doonnaa in dhammaan Soomaalida ay u wada istaagaan hoosha hadda ay bilaabeen ee hashtagga ee lagu codsanayo in lagu sii daayo fanaanka Khadar Keyow. Dib aan u milicsanno, hore ayaan kaga hadalnay warbixinta habeenkii la xiray fanaanka Khadar Keyow, siyaabaha iyo weliba ujeedka lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Laakiin Itoobiya, gaar ahaan waaxda socdaalka, ayaa markay qabteen fanaanka Khadar Keyow durbadiiba u gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa, ayadoona xabsigaasi hadda fanaanka uu ku xiran yahay habeenkii shanaad. Waxaana lagu haystaa arrimo ku aadan dukumiintiyada uu ku socdaalayay fanaanka Khadar Keyow, gaar ahaan baasaboorka uu watay. Waxaana weli aysan jirin wax maxkamad ah oo fanaanka la geeyey. At least waxaa safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya laga doonayey in ay damiin ahaan ay ku sii daayaan fanaanka, ayna codsadaan in magaalada Muqdisho la geeyo, si haddii xataa qalad uu jiro qaladkaasi dib loogu fiiriyo, Soomaaliyana lagu maxkamadeeyo. Laakiin ma jirto tallaabo ay qaaday safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn dusha lagaga tuurayaa in safaaradda Itoobiya Soomaaliya ee u fadhisa inay ka gaabisay arrintaasi oo aysan sameynin dhaqdhaqaaq iyo weliba kaalintii lagaga baahnaa. Muhiimadda hashtag wuxuu yahay in safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa uu u istaago sii deynta fanaanka Khadar Keyow, maadaama uu wakiil uu ka yahay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay safiirka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, wakiilna uu ka yahay dadka Soomaaliyeed. Fanaanka Khadar Keyow, sidaan idiin sheegnayba, magaalada Hargeysa ayuu ka baxay xilliga lagu qabanayay magaalada Addis Ababa. Socdaalkiisana wuxuu ku wajahnaa gudaha magaalada Addis Ababa, uu doonayay in maalmo uu joogo. Laakiin waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya ayaa xirtay fanaanka Khadar Keyow una gudbisay xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa. Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Dhaqanka ee dowladda Soomaaliya uu xubin ka ahaa ama uu ka tirsanaa, uu ahaa howlwadeen ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, weli kaalintii lagaga baahnaa maysan qaadanin, walow la sheegayo in xubno ka tirsan wasaaradda ay sameeyeen dhaqdhaqaaq ku aadan in xoriyaddiisa dib uu u helo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa dhankooda wada dadaalla ku aadan kuna cadaadinaya safaaradda Itoobiya Soomaaliya, waa safaaradda Soomaaliya Itoobiya u fadhisay wasaaradda warfaafintaba, in ay ka qayb qaataan sii deynta iyo weliba in xoriyaddiisa uu helo fanaanka Khadar Keyow, ugu yaraanna laga soo musaafiriyo Itoobiya loona soo celiyo magaalada Muqdisho.
Waxaana sidoo kale wasaaradda warfaafinta muhiim ah in ay maqlaan baaqa ay jeedinayaan dadka Soomaaliyeed oo ku aadan Khadar Keyow, maadaama xubin uu ka ahaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta inay cadaadis ku saarto xukuumadda iyo weliba safaaradda Itoobiya Soomaaliya Itoobiya u fadhisa in ay ka qayb qaataan sii deynta fanaanka Khadar Keyow. Muddooyinkii dambe calaaqaadka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ahaa mid aad u sareeya, islamarkaana aad u hagaagsan, sida ay sheegaan madaxda Soomaalida. Waxaase muhiim ah in fanaankan dhallinyarada ah, welina ah fanaan aad u da'yar, Khadar Keyow, in la siiyo xuriyaddiisa, islamarkaana dib lagu soo celiyo xuriyaddiisa. Hashtagga muhiimaddiisa wuxuu yahay in xataa haddii laga maarmi waayo fanaanka loo soo celiyo magaalada Muqdisho, lagana soo daayo xabsiga hadda uu ku jiro ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo muddada 5ta cisho ee uu ku xiran yahay. Ma jiro wax war gaar ah oo fanaanka laga hayo marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno ehelkiisa ah iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sameynaya dadaalo dheeraad ah. Laakiin xogta la helay waxay caddaynaysaa in ay ka gaabisay arrinta fanaanka Khadar Keyow safaaradda Itoobiya u fadhisa Soomaaliya, gaar ahaan safiirka oo la sheegay inuu ka cagajiiday. Xataa wararka qaar waxay sheegayaan in safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha markii la qabtay fanaanka ay dalbadeen in safaaradda ay damiinato, laakiin uu ka gaabsaday safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya. Waxaase hadda dadka Soomaaliyeed ay u istaageen, islamarkaana laga dareemaya social mediyaha arrinta kacdoonka ee ku aadan in fanaanka Khadar Keyow xuriyaddiisa dib lagu soo celiyo. Waxaana muhiim ah dhammaanteenba inaan ka qayb qaadanno soo celinta ama in dib uu helo xuriyaddiisa fanaanka Khadar Keyow. Qadar wuxuu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar, gaar ahaan kuwa sanadihii ugu dambeeyey sida waa sanadaha ugu dambeeya sida weyn loo jecel yahay. Waxaase muhiim ah in dhammaanteenba aan ka qayb qaadanno walaalkan hadda ku dulman kuna xiran magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, islamarkaana aan helin wax cadaalad ah, lagana qabtay garoonka, durbadiina lagu tuuray xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Qofka bini'aadanka waxaa muhiim ah in 48 saac gudahooda uu helo maxkamad ama la geeyo maxkamad si loogu caddeeyo dembiyada ama eedeymaha loo soo jeedinayo. Waxaase muhiim ah xataa haddii uu dukumiintiga ama baasaboorka uu ku socdaalayo wax ay ka qaldan yihiin, ma aha muhiimadda in qofka baasaboorkaasi lagu dulmiyo oo lagu xiro. Waxaase muhiim ah cidda baasaboorkaasi iyo weliba meesha wax ay ka qaldan yihiin in lala xaajoodo, la baaro. Waxaase dadka Soomaaliyeed ay ku baaqayaan, dhammaanteenna aan ku baaqaynaa in fanaanka Khadar Keyow xuriyaddiisa dib lagu soo celiyo. Waxaana dhammaanteen aan leenahay free Khadar Keyow. Waxaana Ilaahay aan ka baryaynaa fanaanka in xabsiga uu ka soo saaro, ayadoona Itoobiya ay ka mid tahay dalalka ugu dhibaatada badan xagga xabsiyada, inkastoo isbeddelkii dhacay kadib xabsiyada wax un la sheego isbeddel ah in hadda ay jiraan, laakiin waxaa dadka qaarkiis ay sheegaan in xabsiyada Itoobiya ay yihiin kuwa ugu daran xagga nolosha dadka maxaabiista xiran. Waxaase muhiim ah in dhammaantiinba aa u istaagtaan biidnillaahi alkariim isticmaalka hashtagga ku aadan free Khadar Keyow. Dowladda Soomaaliya ha ka qayb qaadato in xorriyaddiisa dib uu u helo fanaanka Khadar Keyow oo 5 cisho ku xiran magaalada Addis Ababa. Safaaradda Itoobiya aan isticmaalna hashtagka ku aadan safaaradda Soomaaliya Itoobiya u fadhisa waa inay u istaagtaa in ay sii dayso una doodo fanaankan muwaadinka ah ee ku xiran magaalada Addis Ababa. Waase muhiim in safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya in lagu wargeliyaa dadka uu matalay inay yihiin dadka Soomaaliyeed, Khadar Keyowna uu ka mid yahay dadkaasi, islamarkaana uu ku dulman yahay magaalada Addis Ababa, mas-uulna uu ka yahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba safiirka Addis Ababa fadhiya ee Soomaaliya matalaya. Waase muhiim in safiirka uu u istaago sii deynta fanaanka Khadar Keyow. Dhammaantiinba waxaan idiin rajaynaynaa bashbash, barwaaqo, reereen, cumri dheeraada oo Eebba wada siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarannimadii Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa, ummadda Soomaaliyeed oo israacdaa. Dhammaanteenba waxaa Ilaahay aan weydiisanaynaa in umuuraheenna uu sahlo. Waxaan Ilaahay dhammaanteen aan ka baryaynaa in fanaanka Khadar Keyow xuriyaddiisa dib uu helo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuuru lmuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Allaahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa Gaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa nasrigaaga yaa Allah. Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar. Ilaahu inta owlaadda doonaysa, Ilaahu owlaad baari hasii. Ilaahu dhammaanteenba noo barakay owlaadda, oo Ilaahu owlaadda nagaga dhig kuwa saalixiin ah oo wanaagsan. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Anag waxaan sidoo kale Ilaahu aan kaa baryaynaa waalidiinteena. Ilaahu dhammaanteenba waalidiinteena Ilaahu u dembi dhaaf oo jannatul firdows laclaa Ilaahu gey. Ilaahu dhammaanteenba hana fidnaynin. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan. Wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha oo inoo maleegayaan, Ilaahu ku celi. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alqaasiriin. Ilaahu magacyadaada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu asalaamu المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo nasrigaaga. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi.